Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ee ka xamaasha dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, kaasi oo ay sheegeen inuu wasiirku uu iska hor istaagay lacago laga qaadi lahaa alaabo ay shirkadda Alxarbi ay kasoo dejiso dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxayna madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan leh uu wax uga qabto.
Waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo oo la yaho Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000 mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. In la yaho ninkaa ganacsada isagoo aanuba baahnayn raggaa muwaadiniinta in la yaho isaga laga exday, dowladdii laga raacdo, arrinkaasina raan u qaadan weyney weeyaan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay carab, lacagtan mid carabi leeyahay ayaa naloo sheegu kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay, xuquuqdayadii ayuu noo. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee xuquuqdayada inaanu baabin. Isaguba waa muwaadin, xuquuq uu leeyahay, waa taa cashuurdhaafka loo samaynayo. Waxaa soo wershay cashuurdhaaf baa loo sameeyey, markabku waa cashuurdhaaf, xaqiisisba waa taa la siinaya. Muxuu kaa iyaga ku diidaya? Muxuu xaqiyaga ku diidaya? Maxaa xaqiyaga dowladda nooga raacaysa, nooga aasaysa? Annagu miyaanaan muwaadiniin ahayn?
Halkan waxaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay ururka geelayaasha ee muruqmaalka dekedda, wasiir u soo saxeexay lacagtii Geella nin oo idhi laydinkuma leh. Wasiirkaasu gobolka Saaxil waxba kama yaqaanno, waxna kama oga, Geellana waxba kama oga. Geella 300 sannadood buu dekedda xamaal ka ahaa, lacagtiisana la qaadan maayo. Wasiirkaa lacagtayadii u soo saxeexay carabka yamaniga ah, nin Somalilayna umuu soo saxiixin, carab buu u soo saxeexay. Waxaannu leenahay haddaannu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, weliba geellaha ee 300-daa sannadood dekeddaa ka soo shaqaynayey ee wax walba kala kulmay, dekeddii waxaa la wareegtay shirkad, shirkaddii la wareegtay way dhaafeen, waxay u tageen wasiirrada. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carabkaa lacagtayada loo saxeexay naga qabo, naga qabo. Wasiirka ganacsiga wuxuu doonayaa Boorama bombooyinka lagu qarxinaya inay gobolka Saaxil ka qarxaan.
Tacriifadda Geelle loo sameeyey dawladda haddee samaysada waa tacriifad dawladdu ay samaysay weeye. Maareeyaheedii baa sameeyey, haysan jiray dekedda. Iminka markii ay maareeyihii isbedeshay, dekeddii la wareejiyeyna, dee waxa weeye maareey waxay la wareegtay un DP World. DP Worldna dee wax allaala wax laga weysay ma jirta. Hargeysa waa loo ayuu ashkata tagay ninka Alxarbi la yidhahda. Wasiirkaasi mudaaregta ugu tegey. Gobolku gobol isku filan weeye. Haddii annagu aanu wax siyaadaa wadno, waxa weeyaan barasaabaa u joogo dowladda dhexe, waxa way leedahay golihii deegaankay leedahay oo guddoomiyaha haysta. Waxa weeyaan DP World baa dee joogta oo nala wareegtay oo dee dekedda nagu xukunta. Intaaba midna looba leexanina waxaa la qabtay Hargeysiya, wasiirka baa la isku shubay. Wasiirka dee wax kale isku og yihiin, Alxarbi wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waddanka adiga ka madaxweynaha, gobolka Saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaad soo baxaysay. Waxaanu leenahay wasiirkaa arrinkiisa eeg oo soo farageliyo eeg.
Ilaa iyo aabbahay iyo aabbihii baa ka xamaali jira halkaa. Weli tuina Xarbi nagula kacay maanta ka hor umaana arag. Waxaana waxa u soo saxeexay baa wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiguna wixii aan halkaa ka xamaalan jiray xooggaygaanu ka xamaashaa, cidna ma boobo, cidna wax ma yeelo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa arrinkaa haddaad si degdega u soo faragelin weydo, halkaa inu khasaara ka dhici doono.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa ciddii u dhuun dalooshay ee meesha joogto u soo dirtay inuu macnaha ka waraysto, hoosna iyagaa u eegayo, meeshana war u haya arrimaha iyaga geelaan, laakiin wasiiradu waa ka badow ee laga qabo baanu leenahay madaxweynaha.
Ayaa wasiirka ganacsigu waraaq soo qoray, wuxuu yidhi lacag lagama qaadi karo shirkaddii DP World. Halkaasaa laysku afdhaafay, annagana shirkadda DP World baan hoos tagnaa.
Shaqadayadiiba lasoo furka, waxay lacagba ma lihidin haddaad tihiin xamaalintii dekadda. Ina Xarbaa yidhi shilin idinma ogolin, wasiir baa laba wasiir baa ii soo saxaaxay, ma yeelayna, wax naga suurtagalana ma aha.
Ummaddu siday tahay waxa walba loogu shaqayn jiray ayaan ugu shaqaynaynaa. Wax intaa dhaafisan ma aqbalayno. Lacagtayadii baanu ka doonaynaa, waanu u xamaalina annaga ummadda waanu u xamaallaa, cashuur kama qaadano. Xamaalkiis kaga tagana waxaanu leenahay madaxweyne nama qabato.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badcas.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.